Dilaalinta ka xoogsada saylada xoolaha nool ee magaalada Gabiley ayaa waxay cabasho ka muujiyeen amar uu maayarka Gabiley bixiye, kaasi oo ahaa inaan saylada Gabiley laga rari karin halka ay ku taallo. Waxayna ku taallaa wadda laamiya oo afar haada dhexdeeda, laguna dhex iibiyo xoolaha, iyadoo ay dhibaato weyni ka haysato dilaalinta iyo dadka ka ganacsada sayladaasi. Haddaba dadka iyagu miyiga ka keena xoolaha ayaa waxay marar badan dhibaata ka soo gaadhaa xoolaha lagu kala iibsada saylada oo ka dida baabuurta, halka ay dilaalinta iyagu iibiyo xooluhu ay dhibaato kala kulmaan gaadiidka isticmaala waddadaasi. Waxaana marar badan aad arkaysaa saylada marka aad isdhex taagto oo ay indhahaagu qabanayaan gaadiid iyagu si xawliya ku maraya waddadaasi, kaasi oo ay xoolaha halkaa lagu iibinayaa ka didaan, islamarkaana ay dhibaato badan geystaan. Si
Dilaalintii lagu xidhay sayladda tiyoo la samaynaya laamiga, waanu fara badnayn, qolooyin fara badan baanu ahayn, kuwaana xataa waa ku jira anugu.
Dhib adag baa horta halkan taala. Waa laamigaa baabuurta martaa la yidhi xoolihii ku iibiya. Ya halkaa nin baa gaadhi ku jiira, sacna wuu ku jiira. Dhibtaasaa meesha taalla, waa dhib adag. Ya saylad maaha ya waddan.
Xoolahan waad arkaysaa sayladda u baahan yihiin gobolka Gabiley. Adhig iyo lood iyo dhan baa la isku dhex iibinaya. Dadkii waxay jiidhayaan, dad dumarkii waxay jiidhaya baabuurtii oo dhibaataa jirta dee.
Xoolaha haddaan neef ka hor xidhno, markaa waxa lagu naga fura waa noo furfura, cadaadaasaa nasiim joognaa. Gaadhiga halkaa waxaa kuyi dowlad iyo cid kale nagama qabato. Markaas cashuur naga qaadan kunana bal gaadhiga la hadla.
Kastaba ha ahaatee, waxaa marar badan ka dhacay waddadaasi shilal ay dad badani ku waxyeeloobeen. Waa Bade, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas, saylada Gabiley.